Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, caruuray, kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee aan ugu talagalnay barbaarintiina iyo korintiina iyo diinta oo aad si fiican u barataan, ee aan ani adigu ku wada sheekaysanaynay wax kastoo diinta ku saabsan. Hana u qaadan waxa aan ka hadlaynaa sheeko caadiya. Wixii kutubta Islaamka iyo kitaabaha ku yaalay ayaan si fudud idinkugu sheegaya. Dhammaan waxaan idin sheegaya diinta Islaamka ee ma ahan sheeko iyo maaweelo. Hadda waxaan gelaynaa casharkeenii diinta Islaamka aan ku baranaynay. Kabacdina waxaan qaadan doonaa qiso yaroo casharka ku shaqalaho la xiriirta. Kabacdina anigaa idin sheegi doona waxaan qaadanayna. Maasha Allah, casharkeenu, caruuray, maanta yuu ku saabsan yahay? Yaa qiyaasi kara? Maxaa jeclaa lahaydeen inaan ka hadalno? Waxaan baranaynaa wax kastoo diinta Islaamka ku saabsan, soo maaha? Maanta wax aada u fiican aan ka hadli doonaa oo aada mar kasta, saacad kasta, wakti kasta aada samaysaan, laakiin cilmigeedii aa u baahan tihiin. Cilmigeedii, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kaa raalli yahay oo ku jeclaanayaa markaa wax kasta aqoon ku sameeyay. Maanta waxaan baranaynaa sida suuliga ama musqusha loo isticmaalo. Su-aalaan idin weydiina hadda, sidaa u isticmaashan kaliya lama rabo, waxa weye si oo diintu ka hadashaan ka hadlayna. Su-aalaan idin weydiinayaa: markaad musqusha ama suuliga galaysid, lugtee hormarisaa? Kusii fakar. Su-aasha labaad: ducadee akrisaa mase waa iska gashaa? Ma ducaad akrisaa mase waa iska gashaa suuliga? Haddii aad duco akrisid, waa tee ducada akrisaa? Ma kuu saxan tahay? Su-aasha saddexaad: suuliga markaa kasoo baxaysid, lugtee soo hormaraysaa oo aada oga baxdaa oo marka hore banaanka dhigtaa? Midaad rabtid miya? Waa kuu hadhowan ku weydiin doonaa. Su-aasha afraad: markaa suuliga ka baxdid, duco ma akrisaa mase maya? Haddii aad duco akrisid, ducadee akrisaa? Ma kuu saxan tahay? Hadday kuu saxan tahay, waa kuu saxan tahay. Haddii kalena waad ila akri doontaa. Sidoo kale, suuliga dhexdiisa intaad joogtid maxaad u baahan tahay? Su-aalahaas aan maanta aniga adinku ka wada sheekaysan doonaa iyo wixii kale oo dhex dhacaya suuliga dhexdiisa. Haddaba si kooban, caruuray, waxaan idiin sheegaya ma aha sheeko, kulli waa cilmi oo kitaabaha ku yaalla aan si fudud idinkuu sheegaya. Marka koowaad, suuliga markaad galaysid, wax Qur-aan ku qoran yahay ama magac Ilaahay ku qoran yahay ama magac Nebigu ku qoran yahay ama magac kaloo weyn oo sida malaa'igtii magacooda ku qoran yihiin, ma la geli kartaa suuliga? Ma caadi waa iskala geli karnaa miya, mase waa inaan banaanka dhigana? Yaa ii sheegi kara? Dadka qaybaa waxay leeyihiin waa la geli kartaa, qayb waxay leeyihiin maya, lama geli kartid. Yaa saxan? Kuwala lama geli kartidaa saxan. Ilaahay magaciisa, Qur-aanka, magaca rasuulka, magacyada rasuulyada kale, magacyada kaloo waaweyn oo malaa'igta, lama geli kartid suuliga. Waa mid. Qodobka labaad, markaad suuliga gelaysid, intaada suuliga gelin, duco miyaad akhrisataa mise adigoon duco akhrisan aada iska gashaa? Haddii aad adigoon duco akhrisan suuliga iska geshid, sax ma ahan, qalad weeye, sax ma ahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducuuna barayna ilaalinaysa oo dhibka dhan naga ilaalinaysa. Ducadaasaan rabaa. Yaa ii sheegi kara ducadaas? Inta taqaan ducadaas ha ii sheegan. Waa ducadee taasi? Qof kastuu ka fakar. Waa tee ducadaasi? Yaa ii sheegi kara? Qof miduu sheegay, ma tii hurdada waa la mid tahay, ma mid kalaa? Haddaba aniga akrinaya, qofkii sheegay waa sheegay, ila fiiri. Markaad suuliga galaysid waxaa leedahay: "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi." Ducadaasaa Nabi Maxamed na bara alayhi salaatu wasalaam.
Bukhaariyo Muslima ku taalla labadaas kitaab iyo kutubta dhan. Waa ku celinaya. Allaahumma, iga daba akri, innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Haddaan kuu fasiro, allaahumma ilaahow, innii anigu, acuudu bika adigan ku magan gelaya. Ha, ilaahow i ilaali. Maxaa iga ilaalinaysaa? Min alkhubuthi, shaydaanka ka nimanka ah, iyo walkhabaa'ithi, kan naagaha ah. Shaydaan oo dhan ilah iga ilaali. Kan suuliga hadduu dhex joogiyo hadduu meel kale joogo, ilah i ilaali. So waxaa haysataa, waxaa hubkaagiya haysataa. Marka ducadaasaad ku gelaysaa suuliga: allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Min alqubuthi waalqabaa'ithi maaha yah, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi wey. Waxaa ku xiga, suuliga markaa galaysid ee ducada akrisatid, ducada akri intaada geliyaa. Iridda markaa taagan tahay, lugtee ku gashaa? Yaa ii sheegi kara? Dadka qayb waxay leeyihiin lugta midigtaa, sax miya? Kuwo kale waxay leeyihiin lugtaa rabtid. Yaa sax miya? Yaa ii sheegi kara? Qof wuxuu leeyahay lugta bidixda. Yaa saxan? Kan bidixda yiri yaa saxan. Suuliga markaa gelaysid lugtee ku gelaysaa? Lugta bidixda had ku gelaysaa. Qofkaasaa saxan oo sheegay, maasha Allah. Suuliga lugta bidixdaa ku gal. Haye, qofkaasaa saxan. Alla ilaah. Markaa suuliga gelaysid, ma kaba la-aanaad ku gelaysaa? Ma adigoo kabootaad gelaysaa? Ma sidaa rabtaad yeelaysaa? No, suuliga kaba la-aan lama galo. Meel wasaqa oo kaadi leh oo qashin leh miyaa cagahagoo kaba la-aana galaysaa? Waa inaad kaba qaadataa. Kabahaasna markaa hadhow la soo baxdid, ha kula tuman rooggii guriga iyo meesha maaragtay salligii lagu tukala, ha kula tuman. Meeshii loogu talagalay hooyii aabba idiin sheegeen dhiga. Waa sax, nadiif, nadiifku saas weeye. Dharkaagana suuliga ha uga dhex tagin. Kow, markii aad suuliga geshid ee aad suuligii isticmaashid, suuligii iyo musqush waxaa rabtid dheh ama toilet, markaa isticmaashid, waxaa la rabaa marka hore kaadidii iyo saxaradii inaad iska hubidid. Yaa qisaan idiin sheegi doona, yaa iska hubiya. Marka iska hubisid kabacdi, tiishuugi isticmaal haddaa haysatid, haddana biyihii isticmaal. Annaga waxaa moodaa muslin annagoo ah in aana muslimkii ku dhaqmin. Carruurey, waxaa la rabaa muslim markaad tahay, maxaa lagaa rabaa? Muslimku biyuu isticmaalayaa. Iskuulka markaad joogtid iyo meelaha biyaha aan lahayn, sidii aa yeelaysid guriga ha yeelin. Haddaa Nebi Maxamed raacsantahoo jeceshahay, markaad suuliga joogtid, guriga markaad joogtid, tiishuug haddaa isticmaashid, haddana biyaha isticmaal. Ha, nadiif inaad noqotid sooma rabtid? Muslimku wuxuu dadka uga duwan yahay waa nadiifnimadka. Nadiif. Dadka muslimka soo galahay markay arkaan biyaha inaan isticmaalayno, way ku farxaan, maasha Allah. Suuliga ma la ogola inaad ku dhex hadashid, inaad ku dhex sheekaysatid, inaad telefoon kula dhex hadashid, inaad game kusii dhegaysatid, wax ku cayaartid. Suuliga is ilaali. Markaad ducada akrisatid, adoo aadaab leh dhex joog, adoo aadaab leh. Qofna ha la hadlin banaanka, qof ha uga yeerin, qof suuliga ku jeerana ha u yeerin haddaa banaanka joogtid oo ha la hadlin. Adiguna adoo gudaha ku jiro qof ha la hadlin, sax maaha wax socda. Kow, suuligaad ka soo baxaysa, soo maaha? Markaanaan su-aal kale idin weydiinaya. Lugtaa kusoo horbaxaysaa markaad banaanka usoo baxaysid? Yaa ii sheegi kara lugtaad soo hormarinaysid? Dadka qayb waxay leeyihiin bidixda, sidii gelidii, sax miya? Qayb kale waxay leeyihiin middaa rabtid, lugtaa rabtid, sax miya? Qof kalea wuxuu yidhi maya, bidixda waa lagu galaa, laakiin soo bixidda lugta midigta ha lagu soo baxa. Qofkaas muxuu yidhi? Qofkaasaa sax ah. Markaa soo baxaysid lugta midigta had kusoo baxaysaa. Maasha Allah, qofkaas in loo sacbiyo wuu fiican yahay qofkaas. Lugta midigta aa banaanka keenaysa. Markaa lugta midigtaa banaanka keentay ee soo baxdeed banaanka timaadid, ma iska tegaysaa mase waad ducaysanaysaa? Duca la akriya markaa banaanka timaadid, duca la akriyaa. Duco dheerna waa jirtaa, mid gaabanna waa jirtaa, laakiin adinka Carruuratiin, midda gaabana idiin sheegay, mid dheer iyo mid gaaban nabigu waana bara alayhi salaatu wasalaam. Adinka markaa banaanka soo baxdaan, hal duco yar gaaban akri. Maxaa leedahay? Gufraanaka bas, Ilaahu ii dhaaf. Ya, intaas bas wey. Maxaa leedahay? Gufraanaka, gufraanaka. Casharkeenni intaasaan ku dhammaynay. Hadda waxaan idiin sheegayaa qisadii gaabneed ee casharka la socotay. Qisadaas waxay ku saabsanta, noo u dhagaysta maanta, si fiican u dhagaysta. Suuliga waxaan nidhi, markii aad geshid ee aad kaadida iyo saxarada dhammaydid, kaadida iska hubi. Qisadan waxay noo sheegaysaa, dhegeysa si fiican yaa. Qisadan waxaana noo sheegay oo aan ka baranay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii nabiga. Markaa magaciisa maqashaan, carruurey, waxaad tidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalama dheh. Okay, qisadu waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa qayb ka mid a ayaa maalin maalmaha ka mida socday. Ayagoo socda ayay waxay soo mareen qabriyaal. Qabuuruhu waa meesha dadku ay ku aasan yihiin, dadka dhinta la geliyo. Qabriyaalkii markay soo mareen, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qabriyaalkan laba qof oo ku jirta, labadaas qof oo labadaas qabri ku jirta, Ilaahay waa cadaabaya, naaray ku jiraan. Nabigaa u sheegay, Ilaahay u sheegaya, naaray ku jiraan uu yidhi. Maxaa naarta geliyey? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax fudud aa naarta geliyo, ayagu aysan u malaynayn markii hore inay wax weyn yihiin. Waxaas haddii annaga nala ka helo aan iska ilaalinayaa. Maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid ka mid ah markii uu kaadinayo kaadida iskama ilaali jirin, waa ku firfirdha jirtay, dharku iskaga hadlay jiray, jirku iskaga hadlay jiray, iskama ilaali jirin kaadida. Macno kalena, mid ka mid ah marka uu kaadiyo isagoon kaadida iska hubin uu suuliga kasoo bixi jiray, ama tiishuu marsa jiray, ama biyo isticmaali jiray asagoo kaadida iska hubin. Hadhowa wax yaroo kaadiga kasoo baxaan, wuu najaasoobaa, weesadiisi waa eber, dharkiisi waa eber, waa najaas eber. Soo marka maxaa la rabaa? Sida darteed maxaa la rabaa? Markii aad suuliga ku jirtid, kaadida iska hubi inay kaa dhammaato, hubso si aan qabriga lagugu cadaabin. Yaa iska hubi, marka kabacdi iska mayr. Qofka labaad muxuu ahaa? Taasna aan iska ilaalinayaa. Qofka labaad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku isku dirdiri jirayo. Wuxuu leey hebel saasuu ku yiri, mid kale u taga, hebel saasuu ku yiri, hebel saasuu ku yiri. Cashar dhana uga sheekay doonaya, laakiin iska ilaaliya, dadka ha isku dirinin, carruure. Qisadeennu intaas weeye. Maxaan ka qaadanay qisada? In aan kaadida iska hubeyna markaan suuliga galno. Qisadaas yaroo kooban waa barana. Hadda si guud casharkii maxaan ka qaadana maanta? Waxaan casharka ka qaadana marka khulaasadii casharkan soo koobayaa: markaan suuliga galayna aan kaba xiranno, aan lugta bidixda ku galno, aan ducadii allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi akrisano. Suuliga kuma dhex hadlayno, kuma dhex sheekaynayno, kuma dhex ciyaarayno, qofna lama hadlayno, mid gudaha ku jira iyo mid banaanka ku jira. Haddii aad maaragtay kaadisid, inaad iska hubisid. Markaad soo baxaysidna lugta midigtaa soo hormari, markii aad kasoo baxdidna ducadii khufraana ka akriso. Iyo intaas ayaan casharkeena maanta si kooban uu u ahaa. Haddaba su-aalaan rabaa inaan idin diro. Casharkeena waa dhammaadayaa. Inaad barataan oo soo dhagaysataan, casharadii horena soo dhagaysataan. Su-aalaan idin dirayaa inaad kasoo shaqaydaan. Qofkii kasoo jawaabo waa ka jawaabay, qofka kalena su-aalahaas jawaabtooda wiigga dambe aan casharkeena ku sheegi doonaa bilowgiisa. Su-aasha koobaad waxa weeye, casharka markaad dhegaysatid, suuliga markaa galaysid, lugtee hormarinaysaa? Meel ku qoro. Su-aasha labaad, markaa suuliga galaysid, maxay tahay ducadaad akhrisanaysaa? Su-aasha saddexaad, markaa suuliga kasoo baxaysid, lugtee hormarinaysaa oo suuliga banaanka uga soo bixinaysaa? Su-aasha afraad, ducadee akrinaysaa markaa banaanka timaadid? Su-aasha shanaad, qofkii suuliga markuu ku jira aan kaadida iska hubin, maxaa hadhow markuu dhinta ku dhacaya? Shantaas su-aalood guriga uga soo shaqee markaa casharka dhegaysatid. Aniguna wiiga dambaan ka jawaabi doona, casharka dambe aad jawaabtooda ka ogaa doontaa.
Casharkeennii marka waa dhammaaday. Waxaan dadka waaweyn oo casharadan dhegeysta ka codsanaynaa, wixii taladiina waa u baahannahay iyo tusaale iyo fikraddiina. Haddii aad na leedihiin waxaas ku dara, waa ku daraynaa. Haddaa leedihiin waxaas ka reeba, waa ka reebaynaa. Haddaan xataa wax qaladnay, waa sixidan ogolnahay. Waxaad noogu soo diraysaan fikradihiina emailka hoos ku qoran. Intaas ayaan casharkeenna kusoo koobayaa. Waxaa noo ballana casharkeenna dambe. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.